Naga guddoon ehelu saaxiiba safaf adiga kuu taagan oo sugayay muuqaaga sarreeyii Puntland oo aday kuu sacbinayaan.
Saciid Cabdulaahi Deni safaradii hore Muqdisho ugu imaan jiray si ka duwan ayaa loogu soo dhaweeyey geeda diyaaradaha Muqdisho. Sida garoonka diyaaradaha Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo wafdiga culus ee safarkiisa ku helinayay waxa ay muujinaysay heerka uu gaarsiisan yahay diyaargarowga uu u galay musharaxnimadiisa madaxweyne oo sanadkan ku taamayo inuu ku guuleysto. Wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin, duubab dhaqan iyo qeybo badan oo bulshada ka tirsan ayaa camray garoonka Aadan Cadde, iyaga oo u muujiyey taageerada ay u hayaan. Wasiirka Amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiirka Gargaarka Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Wasiir Bidhaan ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhaweeyey, waxaana Madaxweyne Deni uu gacan qaaday dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhaweyntiisa. Barbaarta Gaashaaman ayaa qayb ka ah soo dhaweynta Dani. Qolka VIP-da ee nasiinada garoonka ayaa loo gelbiyey wafdiga Madaxweyne Deni, waxaana uu kula kulmay xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo iyaguna uga xaal waramay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Jaamac Dabraani, afhayeenka madaxweynaha Puntland, ayaa ka hadlay qorshaha madaxweynaha ee safarkiisa Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aan wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waan wada xiriiri doonaa, waan wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysano.